Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya xarunta ciidanka booliska Soomaaliya ee kumaanda Buluusiya, waxayna inta kulankoodu socday ay uga wada hadleen sida loo xoojin karo amniga magaalada Muqdisho oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen dilal iyo qaraxyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya ka dalbaday intuu kulanka socday in shacabka Soomaaliyeed ay u dhimriyaan xilliga ay wadaan sugitaanka amniga, loona naxariisto shacabka. Sidoo kale kulankan uu madaxweyne Farmaajo uu la qaatay saraakiisha booliska Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay, faahfaahinna ka bixiyey wixii madaxweyne Farmaajo iyo saraakiisha booliska ay ka wada hadleen intuu socday kulankooda taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, Sakiya Xuseen Axmed.
Inaan nahay hooyada ciidamada qalabka sida oo annagana laga doonay inaan tusaale u noqono dhammaan ciidamada qalabka sida. Madaxweynehena waa madaxweyne bulsho. Marka fariintuu ka waday bulshadu madaxweynaha u yahay ayuu maanta nala wadaagayay. Waxaa keenay inuu nala dardaarmo shirkana sikadiis noogu imaadana taas baa horta kow ka ahayd. Wuxuuna aad sidaan u sheegayba noogula dardaarmay inaanan lagu xadgudbin bulshada, annagoo sugidda amnigana ahmiyadda koowaad siineynana, in maxaan ku yidhahdaa bulshadana loo naxariisto loona fududeeyo intaa u fududeyn karno, annagoo ah ciidankii laga soo aasaasay bulshada.
Kulanka madaxweyne Farmaajo ula qaatay saraakiisha ciidanka booliska ayaa imaanaya iyadoo ciidanka booliska lagu eedeeyo in dilal bareer ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed. Dhowaana ayay ahayd markii askari ka tirsan booliska Soomaaliya uu dilay laba wiil oo dhalinyaro ahaa, mid ka mid ahaana wada mooto bajaaj, taana ay ka dhasheen banaanbaxyo rabshado wata oo ay dhigayihiin dhalinta kaxisa gaadiidka dadweynaha ee mootobajaajta.
Maamulka degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa sheegay in Al-Shabaab ay lacag dheeraad ah ku soo rogtay shacabka ku nool degmadaasi. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in Al-Shabaab lacaga dheeraada ay ku soo rogeen shacabka magaaladaasi, iyadoo arrinta ay si kulul uga hadleen maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelwaaq Sahal Macalin Cali oo waraysi gaara siiyey Radio Kulmiye ayaa sheegay in Al-Shabaab lacago ay ugu magacdareen sakawaad ku soo rogeen dadka ganacsatada ee ku nool magaalada. Lacagahan ayuu sheegay in Al-Shabaab ay ku soo rogeen dhammaan deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaq, taasoo deegaan kasta laga qaadayo lacag dhan $2,000.
Amar waxaa weeye lacagta intaas leeg ayaad bixinaysaan, bakhaarka haddaad u dhawaatana waaba lagu dilahayaa. Laba amarun bay ayaga bixiyaan oo maxkamadooda waxaa weeye amarkaan ma yeeshe maya dil, amarkaan ma yeeshe haa soco. Marka amaradooda waa sidaas soo rogeen, waa dhaqaalo ayaga ay qorshaysteen oo ay ku doonayaan dadka shacabka inay maaragtay hajuun iyo handadaad ay wax kaga qaadaan. Yaro arrintaasi tuulooyinka waxay degmada hoos yimaado.
Waa gartay, ma lacaga horle ayay ku soo rogeen ganacsatada deegaanka Ceelwaaq?
Haa, way ku soo rogeen tuulooyinka degmada hoos yimaado. Tuuladiiba waxay ku soo rogeen $2,100 bishii.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in amarkaasi Al-Shabaab kadib magaalada ay ku soo rogeen bandow xilliyada habeenkii, kaasoo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wuxuuna xusay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo.
Ha, waxaa ku soo kordhay, waxaa la xirxirtay baqaaro habeenima, waxaa la saartay qufulo waaweyn oo ayaga aysan lahayn, dadkii ganacsada aysan lahayn ayaa lagu arkay. Arrintay aan saarsaarnayna waxay noqdeen wadooyinkan nabadiidka ah, ayagoo weydiistay lacago gaar oo ayagoo ay ka qaadan jireen oo markaa ay qorshaysteen. Marka sidaa darteed waxaa lagu soo rogay magaalada Bandow. Shaqadaasna way socotaa insha Allahu raxmaan, inaan ammaanka ku xaqiijinana arrintaas ayaan ku samaynay.
Marka laga soo tago amarada ka soo kala baxay Al-Shabaab iyo maamulka degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, ayaa shacabka qaarkood oo aan la hadalnay waxay sheegeen haatan dhibaato weyn ay haysato, islamarkaana amaradaasi uu saameyn weyn ku yeeshay noloshooda.
Waa mahadsantahay Sharmaarke. Dowladda Kenya ayaa diiday in madax furasho laga bixiyo dhaqaatiir laga afduubtay dalkeeda. Maxamed Axmed Maxamuud ayaa warkan dhamaystiraya.
Dowladda Kenya ayaa meesha ka saartay suurtagalnimada in la bixiyo madax furasho si loo sii daayo laba dhakhtar oo u dhalatay waddanka Kuba oo Jimcihii Mandheere ay ka soo afduubteen rag lala xiriirinayo Al-Shabaab. Afhayeenka booliiska Kenya Charles Owino ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay isku dayi doonto in ay si xirfadaysan ku soo badbaadiso dhaqaatiirta iyada oo aan bixin lacag. Ma dhiirigelinayno in madax furasho lagu bixiyo arrin dembi ah, sababtoo ah taasi waxa ay dhiirigelinaysaa afduubashada. Waxaan adeegsan doonnaa hannaan sharci ah inta aan waajibkeenna gudanayno, ayuu ka sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Kisumu.
Sarkaalkan ka tirsan booliiska Kenya ayaa waxa uu soo dhoweeyey odayaasha Soomaalida ah ee Kenya iyo Soomaaliya degan oo isku dayaya inay Al-Shabaab wadahadal la furaan si dhakhaatiirta loo sii daayo. Waxa uu sheegay wadahadallo kasta ee odayaashu ay la galaan Al-Shabaab in aysan hay-adaha dowladda ka joojin doonin dadaalkooda ay dhakhaatiirta afduubka uga soo badbaadinayaan. Haddii ay jiraan wadahadallo lagu sii daynayo dhakhaatiirta, ha socdaan. Danteenna ugu weyn waa inaan dhakhaatiirta helno, waana ka shaqaynaynaa sidii aan ku xaqiijin lahayn taas, ayaa idaacad lagu magacaabo Capital FM ay ka soo xigatay Charles Owino. Owino waxa uu sheegay in guddiga amniga qaranka ay si joogtaha u shirayeen si ay hadba dib u eegis ugu sameeyaan xaaladda taagan. Waxaana uu hadalkiisa ku daray in wasiirada caafimaadka iyo arrimaha dibadda ee Kenya ay xiriir la sameeyeen dhiggooda Kuuba si ay akhbaar uga siiyaan meesha ay hadba wax marayaan. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa daadguraysay dhakhaatiirtii ka howlgalaysay dhammaanba deegaanada xuduudda Soomaalida u dhow, kuwaas oo looga baqay in la afduubto, sida ay warisay wakaaladda wararka AP. Waxay dhakhaatiirtaani ka mid ahaayeen dhakhaatiir laga keenay dalka Kuuba oo Kenya oo dhan loo geeyey sidii ay dadka daryeel caafimaad ugu fidin lahaayeen.
Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay inay dib u bilaabayaan xoolaha loo dhoofinayo dalka Imaaraadka Carabta. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan dhamaystiraya.
Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in dalka Imaaraadka Carabta ay kala heshiiyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu bilaabo dhoofka xoolaha Puntland ee loo iibgeynayay waddanka Imaaraadka Carabta. Warmurtiyeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu kulan muhiima magaalada Dubaay ee dalka Imaaraadka uu kula qaatay wasaaradda ganacsiga Imaaraadka Carabta, islamarkaana laysla meeldhigay in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu bilaabo dhoofinta xoolaha Puntland oo horey ay u joojisay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay in ay ka go'an tahay horumarinta, qaabaynta, maalgelinta iyo sugidda amniga Puntland, iyadoo taasi laga duulayana waxa uu kulamo muhiima ula qaatay wasaaradda ganacsiga dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo marlabaad laga wada hadlay dib u yagleelidda ganacsiga xoolaha nool, waxaana si buuxda laysla meeldhigay in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu bilaabo dhoofka xoolaha, ayaa lagu sheegay warmurtiyeedka ka soo baxay madaxtooyada Garowe. Dhanka kale, Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale la qorshaynaya in kulamo kala gaargaara uu la yeesho mas-uuliyiinta dalka Imaaraadka Carabta, iyadoona la sheegay in uu kala hadli doono sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya maamulka Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Ha yeeshee, warmurtiyeedkan ka soo baxay maamulka Puntland ee lagu sheegaya in dib loo bilaabayo dhoofka xoolaha Puntland ay u iibgeyn jirtay Imaaraadka Carabta ayaa ku soo beegmaya iyadoo in muddaha uu hakad ku yimid xoolihii laga dhoofinayay gudaha Puntland, kadib markii Imaaraadka Carabta uu ku dhawaaqay in uu joojiyey xoolaha laga qaadayay gudaha Puntland ilaa in muddaa, balse xilligan uu u muuqdo in dib loo bilaabay dhoofka xoolaha la geenayay dalka Imaaraadka Carabta.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta magaalada Moscow ee dalka Ruushka kaga qaybgalaya shirka heer wasiir arrimo dibadeed ee meertada shanaad ee madasha iskaashiga Ruushka iyo Carabta oo maanta dalkaasi ka furmaya. Wasiirka ayaana saacadihii ugu dambeeyey la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Ruushka, waxaana lagu wadaa in shirkaasi uu madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu halkaasi ka furo. Shirkadda DP World ayaa sheegtay in caqabad ay ka haysato ballaarinta dekedda magaalada Berbera, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Ilyaas Cabdi Cali.
Wararka ka imanaya magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa sheegaya in dekadda Berbera ballaadhinteeda ay shirkadda DP World u joojisay kadib markii ay gaadhay marsadaasi ama barxadda dekadda laga dhisayo cusub haamaha kaydka shidaalka dhuumaha kasoo qaada maraakiibta ee badda ku rakiban. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera ayaa la sheegayaa in xal uu ka gaari doono arrintaasi, islamarkaana waxyaabaha uu tegay ay ka mid tahay sidii uu u heli lahaa dhul kale oo dekadda ama dhuumaha loo raro. Shirkadda DP World ayaa madaxweynaha Somaliland u sheegtay inaanay suurtagal ahayn in dhuumaha shidaalka oo ku jira dekadda agtooda in aan ka badnayn 200 mitir aanay suurtagal ahayn in laga dhiso dekad cusub halkaasi, balse ay tahay in dhuumahaasi laga raro oo meel fog looga raro halkaas. Tan iyo markii shirkadda DP World ay la wareegtay dekadda magaalada Berbera ayaa waxa ay sheegtay ama dib u dhigayay ballaadhinta dekadda Berbera. Haamaha kaydka shidaalka oo u dhow marsada magaalada Berbera dhuumaha kasoo qaada kaydka shidaalka maraakiibtu marka ay taagan yihiin badda.
Madaxweynaha Somaliland oo labadii maalmood ee u dambeeyay ku sugnaa magaalada Berberana waxa uu kala hadlayaa odayaasha deegaanka iyo maamulka shirkadda DP World sidii dhuumaha loogu rari lahaa meel kale si loo ballaadhiyo dekedda Berbera. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Waa mahadsantahay Elyaas. Xaalad adag ayaa soo wajahday barakacyaal ku nool kaam ku yaala magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sharmaarka Suule ayaa warkan Cadaado ka soo diray.
Daruufo adag oo dhanka nolosha ayaa soo wajahay ku dhowaad 400 oo qoys oo ku nool kaamka Badbaado oo ku yaal dhinaca galbeed ee Cadaado. Inta badan nolosha dadkan ayaa ku tiirsanayd raashin kaalmaha oo ay ka heli jireen hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Waxaa sidoo kale jiray hay-ado kale oo ay kaalmo ka heli jireen dadka ku nool kaamka Badbaado, kuwaasoo ka caawin jiray dhanka biyaha iyo waxbarashada. Bilooyinka dambe waxaa inta badan istaagay kaalmadii ay ka heli jireen hay-adaha samafalka, sida uu u sheegay Radio Kulmiye gudoomiyaha kaamka Badbaado Cabdilla Gaabow.
Walaalow, dadka xaaladooda aad iyo aaday u liidataa. Dadka kaamka Badbaado ku nool aaday xaaladooda u liidataa. Wax ay ku tiirsan yihiin xoolo baadiye kuma tiirsana, dhaqaale magaalo kuma tiirsana. Waxay ku nool yihiin ilmaha yararka oo baalis u aada markii iskuulka laga soo daaya. Dadkan kale oo masaakiinta oo ayagana magaaladooda iska marmara iyo gabdhaha yaryarka ah oo xoog gale oo xaafadaha dhardhaqaal iyo ka shaqshaqeeya, sidaasay noloshooda ku maarayaan, ma garad.
Waa garta. Marka ma jirta ilaa hadda wax caawinaad idiin fidiyey?
Maya, maya walaalow, wax caawinaad noo fidiyey hay-ad la dhaho Baaho oo deegaanka degan, degmada Cadaadeysa degan, ayaa biyaha 6 bilood oo biyaha ay noo tartay. Ayadina biyihii hadda waa naga go-een, ma garad. Bishaana u dambaysa ay naga bixinaysay 6dii bilood.